Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka Sanaag iyo saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka oo fariin adag u diray maamulka Puntland, kuna tilmaamay inuu yahay maamulka Puntland mid khiyaano ku sameeyey, dhabarkana ka togtay. Waxaan kula wadaagi doonaa codka saraakiisha ciidamada markaasi difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Laasqoray, wakhtigana ka howlgalaya deegaanada Waqdariya iyo Shidan, fariinta ay u direen maamulka Puntland. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed iyo kuwo militari oo ka bilowday durba deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ilaa hadda markaasi dadku ay isweydiinayaan halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi karo. Laba qodob oo markaasi Qoorqoor ay suuragal tahay maalmaha soo aadan uu ku dhaqaaqo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad markaas u aragto. Suuragal ma tahay in gobolka Sanaag gebi ahaanba markaasi uu ka baxo xayndaabka maamulka Puntland, si la mid ah sida Somaliland ay u doonayaan in dadka deegaanada gobolka Sanaag ay markaasi uga baxaan maamulka Somaliland? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma laga yaabaa in markaasi uu maro waddadii uu Lafta Gareen maray, mise waa ay difaaci doonaan dadkiisa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Waa hagaag. Sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnaa xiisado kala duwan oo u dhexeeya maamulada Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sanaag. Marka laga soo tago gobolka Sool oo xiisadiisa ay dhinac u dhacday, isla markaana laga dhisay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, dadkii deegaankana ay gacanta ku qabsadeen, mar kale gobolka Sanaag waxa uu markaasi noqday mid ay ka taagan tahay xasarad aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Dadka deegaanka ayaa waxa ay dagaal kula jiraan maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad markaasi maamulkaasi uu taageerayo oo doonaya inay isballaarin ku sameeyaan gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo dhowra waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Si la mid ah degmada Badhan, Laasqoray, Xingalool iyo deegaano kalena maamulka Puntland ayaa ka arrimiya. Waqdariyo, Shidan iyo kuwo kalena waxa ay gacanta ugu jiraan dadka deegaanka iyo ciidamada xaqudirirka difaaca deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Waqdariyo iyo Shidan waxaa si weyn ugu loolamayey ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo taageero ka helaya maamulka Somaliland. Dagaallo dhowr ah oo halkaasi ka dhacay waxaa ku gacan sarreeyey kuna guulaystay inay isdifaacaan dadkii deegaanka iyo ciidamada xaqudirirka oo markaasi ku gacan adeegay Waqdariyo, Shidan iyo Yube in aan markaasi lagala wareegin. Somaliland oo dadaal kasta ku bixisay sidii deegaanadan ay ula wareegi lahayd waxay ku hungooday damaceedii ahaa. Mar kale waxaa soo baxaya in dadka deegaanka iyo maamulka Puntland ay markan isku farafiiqayaan oo suuragal ay tahay in ay kala guuraan sidii Somaliland oo kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee horey markaasi uga soo goostay maamulka Somaliland oo markaasi hub culus iyo gaadiid dagaalba wata, kuna sugnaa fariisimo ka tirsan degmada Laasqoray, wakhtiganna ka howlgalaya Waqdaryo, Shidan iyo Yube, ayaa fariin u diray maamulka Puntland, waxayna ku eedeeyeen maamulka Puntland in uu markaasi dhabarka ka toogtay isla markaana uu khiyaanay ciidamada markaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag ee fadhigoodu ahaa Laasqoray. Waxay sheegeen saraakiishan in maamulka Puntland wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka uu ku hayo, loona baahan yahay in si dhaba markaasi loo xisaabtamo, lagulana xisaabtamo maamulka Puntland xuquuqda kaga maqan ciidamada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee iyagu markaasi u dagaalamayay maamulka Puntland, horeyna Somaliland ugu soo goostay. Waxay sheegeen inay iyagu wataan gaadiidkooda dagaal iyo hub aad u culus, maamulka Puntlandna ay go'aansadeen inay wax la qaybsadaan, laakiin ay dulmi iyo tacaddi markaasi kala kulmayaan maamulka Puntland, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ee markaasi ka soo jeeda gobolka Sanaaga oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Haddaba waa kan sargaalka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka ay qabaan iyo waxa ay u baahan yihiin in la xalliyo oo maamulka Puntland uu wax ka qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka tirsan ururka Libside qaybtiisa Laasqoray, Oo ah taliyii Laas Qoray oo ururka Libside. Halkan waxaan ka hadlayaa laba arrimaa ka hadlaya. Horta arrinka koowaad waxa weeye, annaga waxaan leedahay ciidanka, waagi hore waxaan ohan jiray ciidankii Laas Qoray. Haddaanu ahayn ciidankii Laas Qoray, waxaanu ahayn ciidan gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyo waxooda wata. Markii horena ka tirsanaa ciidanka Somaliland, hanti badan iyo gaadiid badan iyo wax walba wata baanu ahayn. Hase yeeshee markii dambe waxaanu la gallay, waxaanu la tagnay Puntland. Puntland waxaanu la tagnay inaan wax la qaybsanno, qaybtaasoo ah inaanu dalkeena wada difaacno, haddii alla qadarkeeda yahay anfacana wada qaybsanno. Dee wixii meesha ka soo baxa, hadday xil tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday wax kasta tahayba, aanu qaybsanno. Taasoo haddan aan muddo ka badan 15 sano ilaa Cabdiweli aanu ciidamadaygu ka dagaalamayaan, haddii alla qadarkeeda yahay, Calmiskaad iyo Calmadow. Puntland hanti baanu la tagnay, gaadiid fara badan baanu la tagnay, ciidan baanu la tagnay. Wixii waxaana waxay ku baabeen meesha la yidhahdo Afurur. Walaa taliya ugu sareeyo oo ahaa taliya Tusbax, Allah naxariistee, iyo wixii gaadiidka halkaa joogaan mid keliya aan ka bixin. Qaybta dambe oo aanu yayoobno oo aanu isku haddii la qadarkeeda yahay aanu isku hagaajinana, nagaga soo baabeen meesha la yidhahdo Calmiskaad, booraleyda. Gaadiidkayga iyo hantideeda iyo raggaygii qaybna Al-Shabaab baa laysay, qaybna waxaa laysay Dacish. Sidaan anugu aanu ka nahay Puntland, wax gaara, xil gaara naga saaran yahay. Waxaasoo raggaygii dhintay oo haddii la qadarkeeda yahay qaab dhaawactay oo califaad tahay ilaa Hindiya ilaa iyo Etoobiya ay jiraan, qayb haddii la qadarkeeda yahay ay dalka joogaan oo iska califaad yihiin. Hantidayadii wixiiba aan ku weynay oo maanta haddii la qadarkeeda yahay waxba naga gan waayey, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay agaasimo iyo hadday tahay baalkii, wax kastaba, wax allaale wax ay noo goynayaan ayna jirin. Nabadoonkana hadalkiisii uu shalay uu yiri waa runtii. Haddii la qadarkeeda yahay, hadday taliya tahay iyo hadday tahay, haddii la qadarkeeda yahay, iyo hadday askar tahay iyo hadday wax kasta tahayba, naf iyo maalba Puntland mar ku weyn. Haddan qiyaamii ka dhacay meesha oran jira Afur, walaa taliyii aan walaalahayn oo lagu dilaya oo ahaa. Hadda haddii 100 gaadiida nalku siiyo, 100 gaadiida, 100 gaadiida haddii magaranaysa nalku siiyo, dee nama anfaco, ma goyn karo xubintiisa, ma goyn karo. Hal askaro meesha naga dhintayna kuma goyn karo. Marka waxaan leenahay nabadoonka waxa uu sheegayaan oo hadda uu ka hadlayna waa runtii. Wax allaale waxa allaale waxay Puntland noo soo kordhinayso, raggayga waan ku weyno, annagii waan ku baabaano. Dee la qadarkeeda yahay maalkayaga iyo hanti baan ula tagnay, gaadiid fara badan baan ula tagnay. Haddii la qadarkeeda hadda xeradan joogo, xerada Laas Qoray, qaybta Laas Qoray baan waxaan ka ahay taliya. Maalintii halkaa naga guurayeen 20 gaari baan wadan teknika, 20kii gaari iyo haddii la qadarkeeda yahayeen iyo Calmiskaada iyo way ku baabeen iyo baalkii iyo Calmadow Afur. Marka haddaan dee sidatan wax laga bedelin, sida hadda ay tahay haddaan wax laga bedelin, waxa weeye ku dhimo waxna ha ku helin. Taas wax noqon arrin noqonaysa ma aha. Dee waa ka tashanayna haddii arrinkaasu anagu maxaa nafteena lafaayaga iyo gaadiidkayga iyo haddii la qadarkay waxyaga ku waayna. Marka sidaa nabadoonku yirana waa runtii, waanu ku saboorsannahay, waana iskaga imaanaynaa, waana ka wada hadlaynaa. Waxaan agaasimna goon waayey raggaygan meesha ku mandhay. Saddex sarkaal baa Tusbax lagu sarreeya baan naga dhintay Calmiskaad iyo Calmadow. Kuwii aan adeerada ahaa baa ku dhintay, kuwii aan walaalaha u ahaan ahaa baa ku dhintay oo Tusbax lahaa, haddii alla qadarkeeda yahay. Kuwii gaadiidkaygii wixii waa magsasana kaga goy. Hal agaasimana Noo goyn weydi. Marka sidaa uu sheegayaan nabadoonku, haddii arrinkaa wax laga bedeli waayo, arrinkaa Puntland ku jirta haddii wax laga bedeli waayo, annaga raggayga iyo gaadiidka dambe nagaga maran maayaan, hantideena waan kala baxan. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waan filayaa inaad markaasi dhegaysatay codka sargaalka. Haddaba sidee u aragtaa tabashada ciidamada ka soo jeeda gobolka Sanaag ay ka qabaan maamulka Puntland ee ku aadan dhinaca xuquuqda iyo sidoo kale tabashooyinka kale ee ciidamadan markaasi ay soo bandhigeen? Suuragal ma tahay in Puntland iyo gobolka Sanaag ay kala furtaan si la mid ah sida Somaliland? Maxaa la gudboon bulshada qaybaheeda kala duwan sida waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ciidamada gobolka Sanaag ee ah markaasi mustaqbalkooda iyo masiirkooda? Ma inay Somaliland u raacaan, ma inay Puntland raacaan, mise in ay Waqooyi Bari ay si dhammaystiran u raacaan oo ay wax la qaybsadaan? Halkee ayaa markaasi maslaxadooda iyo danahooda ay ku jiraan ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Markanna dhinaca Galmudug. Galmudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagan xiisad siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, taasoo kusoo beegmaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xukunkana ay si xooga markaasi uga qaaday Cabdicasiis Laftagareen oo muddo 7 sano iyo kalkoos madaxweyne ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay tallaabadii military ay ka qaaday maamulka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen, waxaa isa soo taraya hadalhayn badan oo ku aadan dhinaca Galmudug iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay suuragalka u tahay inay markaasi tallaabo military ka qaado maamulka Galmudug. Galmudug magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Gurceel, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo kala duwan. Waxaa la doonayaa in markaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa inay cadaadis saarto, islamarkaana cadaadiskaas oo noqonaya mid military iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey bishii Ramadaan aan warbaahinta lagu arkin, isla markaana aan soo muuqanin. Waxaa la tilmaamayaa in Qoorqoor uu markaasi damacsan yahay qorshe siyaasadeed oo aad u weyn oo uu doonayo inuu kaga hortago damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamayaa in laba tallaabo midkood markaasi suuragal ay tahay in uu qaado ama labadaba markaasi uu qaado. Tallaabada koowaad ayaa ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu marka uu ku soo laabto Galmudug uu gebi ahaanba markaasi xiran doono garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dhinacyada markaasi xuduudaha dhulka ah uu la leeyahay deegaanada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya suuragalka tahay inay kaga soo dhaqaaqdo, isaga oo xiriir dhow oo amni iyo sidoo kale mid siyaasadeedba si deg deg ah ula gaari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la qorsheynayaa, Qoorqoorna uu markaasi damacsan yahay in marka uu kusoo laabto Dhuusamareeb uu uga gudbo Gaalkacyo, halkaana uu kulan markaasi aan la shaacinin la yeesho Siciid Cabdulaahi Deni, si haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo tallaabadii Koonfur Galbeed oo kale in markaasi Siciid Deni uu difaaco ama qayb uu ka noqdo difaaca Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabada kale waxaa lagu tilmaamay in Qoorqoor uu sugayo muddada 39-ka maalmood ee ka harsan muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka caawa laga bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka harsan muddo 39 maalmood ah, waa bil iyo 9 maalmood oo keliya. Waxa uu sugayaa marka Qoorqoor, sida xogaha ay tilmaamayaan, muddadaasi kooban ee u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ay dhammaato muddaxileedka 39-ka maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Qoorqoor waxa uu qaadi doonaa tallaabo la mid ah midii Lafta Gareen, isaga oo qaban doono doorasho deg deg ah, siyaasiyiinta jilib culusta ah ee kasoo jeeda Galmudugna heshiisyo la gaari doono, una ballanqaadi doono inuu siinayo kuraasta xildhibaanada iyo sidoo kale xilalka kale ee ay u baahan yihiin. Dowladda soo socotana uu kula heshiin doono in xubno badan markaasi oo golaha wasiirada lagu soo daro. Qoorqoor waxaa la tilmaamayaa marka inuu ka faa'iidaysan doono marka uu dhammaado mandate-ka ama mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo ay noqon doonto in Qoorqoor uu ka adkaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma doonayo inuu degdego sidii Lafta Gareen si markaasi barashadan loo saara. Aragtidaada qaybta.